Horta isweydiintu waxay tahay, haba ku wareejiyo, laakiin Maxamuud Xaashi ma yahay nin wacad leh? Haddiise Maxamuud Xaashi maanta lala shaqaynayo, maxaa shalay Kulmiye looga eriyay? Maxamuud Xaashi wuxuu ku celceliyey, ninka siyaasigii waa inuu raggiisa dhaqdaa, dadkiisa waa inuu dhaqdaa. Isweydiintu waxay tahay, Maxamuud Xaashi miyuu dhaqday dadkii la joogay? Isweydiintu waxay tahay, dadkii halganka la soo galay miyuu wuxuu ugu abaalguday? Waxaa la isweydiinayaa, ma Maxamuud Xaashi baa guulaystay mise qoladii maanta ka tagtay baa guulaystay? Ma xisbigii baa burburay mise xisbigii baa kor u kacay? Miyaynu odhan karnaa markaa, ma madaxweynuhu basaasayey mise wuxuu basaasayey Maxamuud Xaashi? Ma madaxweynaha isbasaasayey oo isagu raalli kaga ah inuu xilka kaga dego? Sidee u dhici kartaa ninka dukumentiga intaa leegu hayay, ninka gacantiisa midig intaasoo dhan ahaa, ninka garab taagnaa madaxweynuhu, inuu maanta aayar ninkii ay isugu necbaayeen inuu yidhaahdo waxaan u noqonayaa, muxuu ahaaye, guddoomiye? Qoladan Sacad Musaha la yidhahdaa waxay doonaysay maayir ee maayir ku-xigeen may doonayn. Cabdikariin kumuu soo bixin, kumanuu soo baxeen codka xisbiga Wadani ee wuxuu ku soo baxay codkii xisbiga Kulmiye. Waxaan kula talin lahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yeelo sidii uu Muuse shalay ka yeelay inanku adeerka u ahaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa waajib ku ah ama sax u ah ama qarankiisa uu ku hogaamin karaa inuu isaguna yeelo inuu inanku adeerka u yahay kursigiisa uu ku waayo kursiga Cabdiraxmaan hayo oo uu qaato inanka kale. Annagaaba marka hore si khaldan noolagaga guulaystay, maxaa yeelay siyaasaddii hore, in mar labaad haddana anagu aanu kufno oon anagu dhexdeeda isqabano oo siyaasaddii Somaliland taallay xaafadayada loo soo raro oon anagu xaafad ahaan isku qabsanna, annaga ceeb nagu tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan u wanaagsan dad halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaana wariyey Xidig. Waa xarunta TV-ga nagu soo boqday, islamarkaasina waraysi kooban aanu ka qaadi doona Cabdiraxmaan Maxamed Guun oo arrimaha siyaasadda ee falanqeeya. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan, ku soo dhaweynayaa. Si aad la socoto, loolan culus baa loogu jiraa cidda bedeleysa duqa magaalada Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu sheegay inuu iscasilayo ama jagada u banaynayo marka uu dhammaado muddaxileedkiisu. Tartankaasi laba wuxuu isugu soo haray, laba xildhibaan buu isugu soo haray, waa mayor ku-xigeenka Hargeysa iyo sidoo kale xildhibaan Mideeye iyo xildhibaan Mideeye iyo sidoo kale xildhibaan Wiiwa, isaguna mayor doonaya iyo Mideeye ku-xigeen doonaya. Bal arrimaha taagan sidaad aragtaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay si Sahan, Ridwaan iyo Xidig. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Marka hore waa arrin aada u jirtay, waana xaalad maanta taagan. Laakiin yahow, intaanan xaaladdaa gelin, horta waxaan in yar bulshada u yar waadixin lahaa. Magaaladan Hargeysa 66 sannadood oo laga soo bilaabo 1960-kii ilaa maanta, maayirada la doortay ee soo maray Hargeysa waa 10 maayir. 10-kaa maayir lix ka mid ah waxaa la doortay 1960-kii ilaa 69-kii. Afar maayirna waxaa la doortay intii aynu dalka ku jirnay, oo waa Jiciir iyo Axmed, injineer Axmed Warsame Siciid, Cabdiraxmaan Soolteelke iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Afartaasi ahaayeen. Lixda kalena waxaa ugu horreeyey 1960-kii la doortay Aadan Cumar Furre Samatar, Aadan Xaniid la odhan jiray, Ismaaciil Xaaji Cubli, Axmed Xaashi Dhule iyo Maxamuud Xaaji Maxamuud Indhabuur, Axmed Ibraahim Guunje iyo Axmed Maxamed Guuleed, Axmed Jimcaale lo odhan jiray, oo ahaa maayirkii ugu dambeeyey ee 1969-kii lagu inqilaabay magaalada Hargeysa. Haddaba loolankan siyaasadeed ee doorasho ee golaha deegaanku mar walba wuxuu ahaa mid tartankiisa leh, laakiin wakhtiyadaasi aan heer qabiil ama arrin qabiil aan ku salaysnayn, laakiin ahaa election dadka reer Hargeysa iyagoo isjecel ay isdooran jireen. Haddaan usoo daadego arrinta maanta taagan, horta Khadar iyo Wiiwaa baa tartamaya. Mideeye isagu waxa weeye maayir ku-xigeen buu doonayaa. Marka markaad eegto labada maayirkii, maayir ku-xigeenkii hore iyo injineerkii dowladda hoose ee suuqa Waaheen, Wiiwa, waxay ahayd ama waxaad aad moodaa inuu u dhow yahay ama ahayd ama u dhow yahay Khadar. Dadku waxay isweydiinayaan Wiiwa iyo Mideeye. Marka haddaad su-aasha haddaan kusoo dhawaado, qoladan Sacad Musaha la yidhahdaa Waxay doonaysay maayir ee maayir ku-xigeen may doonayn. Marka sidaan filayo waxa weeyaan arrintaa haddaad aan ku celiyo, waxaa jirtay waktigii oo Cabdikariin Axmed Mooge soo baxayay. Cabdikariin labadii xisbi ee mucaaradka waktigaasi waxay ku heshiiyeen inay qolana maayirka qaadato, qolana qaadato guddoomiyaha baarlamaanka. Iyadoo sidaa tahay, xisbigii awoodda badan lahaa ee Wadani ee Cabdikariin ka soo baxay waxay qaateen guddoomiyihii golaha baarlamaanka. Maadaama heshiis jirayna, maayirkii waxaa yeelanayay xisbiga UCID, oo Siciid Curi oo maanta ku-xigeen doonaya inuu noqdo ayaa wakhtigaa ahaa maayirkii u sharaxnaa xisbiga UCID. Labada xisbi ee mucaaradka ay kusoo kala baxeen. Markii sidaa ahayd, labadii xisbi ee mucaaradka waxay isku raaceen in Siciid Curi laga dhigo maayirka magaalada Hargeysa. Cabdikariin oo cod badan haystay, dadka reer Hargeysana ay aada u rabeen inuu maayir noqdo, ayaa arrintaasi ula tegay markaa madaxweynihii wakhtigaas, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey in intii isagu uu haystay oo lagu daray xisbigii Kulmiye uu aqlabiyad uga dhiga Cabdikariin. Sidaa darteedna Cabdikariin ku noqdo maayir. Cabdikariin kumuu soo bixin, kumanuu soo baxeen codka xisbiga Wadani ee wuxuu ku soo baxay codkii xisbiga Kulmiye marka la eegayo codadka. Waayo Wadani, saan kuu sheegay, wuxuu heshiis la galay UCID inuu maayirka siiya iyaga. Kama bixi kareen markaa oo xisbiyada xubnaha xisbiga Wadani uga soo baxay golaha deegaanka amir waxaa lagu siiyey inay codkaas siiyaan xubinta xisbiga UCID. Halkaasi markaa iska bedeshay. Maanta haddaba, maadaama Cabdikariin Axmed Mooge wax badan uu qabtay, ninka waxaan badan la qabtayna uu yahay maayir ku-xigeenkiisiyo isaguna maanta joogo, xeerarka dowladda hoose markaad eegtana, maadaamaanu maayirka iyo maayir ku-xigeenka impeachment laga keenay oo inta impeachment lagu sameeyey aan xilkii laga qaadin, deetana aan qaar cusub la dooran, oy tahay arrintu bedelaad, yacnihii xilkii iska casilay, waxaa kulley inta badan noqonaysaa inuu buuxiyo jagadaasi maayir ku-xigeenkiisii oo loo tartamo oo keliya jagada maayir ku-xigeenimada. Marka taasay noqonaysaa.
Waaye, ma laga yaabaa arrintan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka dhex taagan inuu soo farageliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu yeelo sidii uu ka horeeyey, sidii madaxweynihii ka horeeyey Muuse Biixi Cabdi uu yeelay, islamarkaasina madaxweyne Biixi waqtigaas uu ku dhisay xildhibaanadina uu faray inay ku dhisaan Cabdikariin Axmed Mooge oo kale xisbi ahaayeen oo wadani ahaa, laakiin watii lagu dhisay maayirka? Sidaasoo kale ma yeeli karaa ama ma yeeli doonaa madaxweyne Ciro?
Ne, waa arrin dadku in badan sugayaan. Waxaa moodaa maanta arrinta maxay ahayday ka taagan golaha deegaanka ee Hargeysa inay saameyn siyaasadeed oo weyn ku yeelanayso Cabdiraxmaan. Waayo, saameynta ay ku yeelanayso waxaa kow ka ah reerka maanta doonaya maayirku waa reerkii shalay uu kaga guuleystay madaxtinimada, laakiin haddana aan mucaaradad kala hor iman ee dhisay lana shaqeeyay. Maanta waxaa waajib ahayd in sidii markoodii loo ixtiraamay ee markoodii loo raaligeliyey ee markoodii aqlabiyadda iyadoo laga haysta la ogolaaday, waxaa waajiba inuu Cabdiraxmaanna markiisa siduu Suldaan Daauud, suldaanka guud ee Somaliland, uu maanta shalay sheegay, uu yidhi waxaan kula talin lahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yeelo sidii uu Muuse shalay ka yeelay inanku adeerka u ahaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa waajib ku ah ama sax u ah ama qarankiisa uu ku hogaamin karaa inuu isaguna yeelo inuu inanku adeerka u yahay kursigiisa uu ku waayo kursiga Cabdiraxmaan hayo oo uu qaato inanka kale. Taas waxay keenaysaa isku haynta dadka magaalada wada degan. Laba, in Cabdiraxmaan oo ahaan siyaasadeed leh oo doonaya inuu 5ta sannadood dib ugu noqdo oo uu fuulo kursiga madaxtinimada inuu alliance ka samaysto beesha Sacad Muuse ama Habar Awal ee uu ka doonayo codka iyo xidhiidhka allianceka ee ka dhexaynaya.
Waaya, labadan u tartamaya golaha deegaanka doonaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka isku deegaanka, idinkuna isku deegaanka tihiin, Mideeye soo kale Khadar, maxay tahay furinta u diraysaa?
Niyahow, Mideeye waa nin wanaagsan xaqiiqiyan, waa ninka ugu weyn waana ninka ugu aqoonta badan toddobada xubnood ee deegaankayga kaga jira, muxuu ahaye, golaha deegaanka. Waa nin aada u akhlaaq badan, waana nin degan. Laakiin nasiib darradu waxay tahay deegaankaygu maanta uma baahna maayir ku-xigeen, waxaan u baahnay maayir. Marka haddii uu Codsan lahaa Aadan, uu odhan lahaa waxaan u baahanahay maayar, waxaan filayaa inaan cidi ka hor istaagteen. Laakiin ninkaasi waa nin aad iyo aad u ixtiraam badan, yacni wax badanna qaban karayay, laakiin meesha uu doortay oo aana ahayn maanta meeshii aanu anagu u baahnayn. Waxaan leeyahay injineerka, arrintaasi waxaa kaaga habboon maanta oo reerkeennu ay u baahan yihiin oo deegaankeennu u baahan yihiin inay maayar noqdaan. Mid kalena waan kuu sheegayaa, Xidigoo dhex socotay baryahan oo ahayd deegaanka uu maayar ku-xigeenka iyo Mideeye kasoo jeedaan waxay doonayaan inay 5ta sano maayar noqdaan, oo laga yaabo haddii labadan sano ama sanad iyo badh ka soo socda ay maayarnimada heleen inay waayi doonaan ta kale. Yaa u ballan qaaday? Yaa u sheegay inay 5ta sannadood maayar noqonayaan soo socda? Bile xildhibaanadaba lasoo bixi waayeen. Muhiimaddu waxa weeye, maanta ninka maayarka noqda berri wuxuu dhisi doonaa maayarka soo socda. Si taa aan loo loosgarayn ama aan loo misgarayn, waa in ay Sacad Muuse ishaysigooda iyo murankooda dhexdooda ka jira waa inay ku gebagabeeyaan oy doontaan maayarka.
Markaa ma tahay Mideeye inuu tanaasulo Khadar?
Waxaan filayaa ninkaasi maha nin xun haddii si qurux badan loogu tago ama odayaashooda iyo dhaqankooda iyo dhalinyartooda iyo aqoonyahaankooda la hadlaan. Mideeye maaha baan u malaynayaa nin diidaya inuu qaato talada deedkooda, waayo deegaanka ee maanta aan ka soo jeednaa uma baahna tafaraaruq, uma baahna kala daadin, uma baahna isbarbaryaac, uma baahna dhibaateyn, uma baahna iska horkeen. Maanta annagaaba marka hore si khaldan noolagaga guulaystay, maxaa yeelay siyaasaddii hore, in mar labaad haddana anagu aanu kufno oon anagu dhexdeeda isqabano oo siyaasaddii Somaliland taallay xaafadayada loo soo raro oon anagu xaafad ahaan isku qabsanna, annaga ceeb nagu tahay.
Waay, saa haddaan intaa kale kaga baxno khilaafka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, si aad maanta la socotay, mas-uuliyiin culus oo uu ka mid yahay hogaamiyihii xisbiga mucaaradka ee ka Qabyatire ayaa gebi ahaanba xisbigaasi ka baxay. Arrinta iyada qudhiisa aragtaa?
Xidigow, arrintaasi waa arrin maanta run ahaantii gilgil siyaasadeed oo ka dhacay dalka, waana arrin la filayay. Waayo markaan kule waa arrin la filayay, Maxamed Xaashi wuxuu ku celceliyey ninka siyaasigii waa inuu raggiisa dhaqdaa, dadkiisa waa inuu dhaqdaa. Isweydiintu waxay tahay, Maxamed Xaashi miyuu dhaqday dadkii la joogay? Isweydiintu waxay tahay, dadkii halganka la soo galay miyuu wuxuu ugu abaalguday? Isweydiintu waxay tahay, miyay tahay wakhtigii maanta isaga oo aan sanad iyo wax yar jira uu burburi lahaa xisbigiisu, ma maanta may tahay? Labada dhinac laakiin markaad eegto oon dadku waa laba dhinac, waxaa la isweydiinayaa, Maxamuud Xaashi baa guulaystay mise qoladii maanta ka tagtay baa guulaystay? Ma xisbigii baa burburay mise xisbigii baa kor u kacay? Horta xisbigu wuu burburay oo burbur dhaawac weyn baa gaadhay, burbur maaha laakiin dhaawac aad weyn ayaa gaadhay. Laakiin markaad dhinaca kale ka eegto labada garab ee ishayay, maanta waxaa guulaystay Maxamed Xaashi. Maaha inaan dhahdo waan kasoo horjeeda ama isku siyaasad ma nihin inaan dhahdo maaha, laakiin markaad xaqiiqda eegto, Maxamed Xaashi wuu ka guulaystay nimankii kasoo horjeestay. Sababtu waa maxay markaa? Sababta uu kaga guulaystayba waxay tahay, nimankaasi hadday ninkan doonayaan inay la degaan, may ahayn iska casilaan dee xilalka. Waa xisbiga way wada lahaayeen, xisbi la wada leeyahay buu ahaa, xisbi la wada dhistay baa ahaa. Maanta markay uga dareereen, dee berita hadduu inankiisa xitaa u magacaabo afhayeenka, uu inantiisana u magacaabo xogayaha, uu qof kaloo faamiligiisaana u magacaabo guddoomiye ku-xigeenka ama hogaanka, dee cid ku faragelin kartaa ma jirto. Arrintaas waxay usoo hoysay guul siyaasadeed Maxamed Xaashi. Maantana wuxuu keeni karaa cid kasta oo isagu dan u moodaya inay xisbigiisa ay hogaanka u qaban doonto. Laakiin xubnihii maanta iska casilay xisbigaasi waxaad moodaa inay turunturo siyaasadeed ama kufniin siyaasadeed inta iyagu islaan waxyeela inay iyagu wax isyeeleen, waayo malaha maanta platform dambe oo siyaasadooda ay soo gelayaan. Marka isaga xisbigana dhaawac baa gaadhay oo dhaawac aad weyn baa xisbiga gaadhay, oo waxaa la tusay inaan Maxamuud Xaashi lahayn wacad, inaanu dadka meesha la joogo aanu waxba u ogolayn. Taa waa la tusay. Laakiin iyaga laftigooda kuwii islahaa wax tusanaa, iyagana dhaawac bay isgaarsiiyeenoo meel dambey rajo kaga soo galaan siyaasadeed way adkaanaysaa.
Way waxaa la sheegay amba la hadalhayay in gudoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi uu xisbiga ku wareejinayo deegaanka madaxweynihii hore Somaliland. Arrintaas horteeda?
Niw, arrintaa hal maalinoo horaan ka hadlay, oo maalin horaan ka hadlay.
Horta isweydiintu waxay tahay, haba ku wareejiyo, laakiin Maxamuud Xaashi ma yahay nin wacad leh? Haddiise Maxamuud Xaashi maanta lala shaqaynayo, maxaa shalay Kulmiye loogu yeeriya? Xogayaha ama inanka la leeyahay waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah oo heshiis buu la gelayaa Maxamuud Xaashi. De waa gacantii midige Muuse Biixi Cabdi, waana qofka keliya haya sirta ama dukumentka madaxweynihii hore ee dalka. Miyaynu odhan karnaa markaa ma madaxweynuhu basaasayey mise wuxuu basaasayey Maxamuud Xaashi? Ma madaxweynaha isbasaasayey oo isagu raalli kaga ah inuu xilka kaga dego? Sidee u dhici kartaa ninka dukumentiga intaa leegu hayay, ninka gacantiisa midig intaasoo dhan ahaa, ninka garab taagnaa madaxweynuhu, inuu maanta aayar ninkii ay isugu necbaayeen inuu yidhaahdo waxaan u noqonayaa, muxuu ahaaye, guddoomiye oo xisbi baan la yeelanaya? Way shalay loo lahaa markaa Maxamuud Xaashi ama dadka beenta loogu sheegay. Ma heshiis siyaasiya baa jiray oo ka dhexeeyey Kulmiye qaybtiisa Muuse Biixi iyo Mubaarak ay ka midka ahaayeen iyo Maxamuud Xaashi, oo waa la duminaya xisbiga Kulmiye? Way sidii ku heshiin karaan maanta markaa? Say isugu tegi karaan?
Waa heeg daawadayaal, intaas waxaa ka eeg waraysi kooban oonu ka qaadnay Cabdiraxmaan Guun oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda dalka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee dalka dibaddiisa. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.